Tani waa qayb ka mid ah nuqulka iyo heshiiska safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade iyo shirkadda iska leh guriga ay degan tahay safaaradda. Dhowaan safiirku waxa uu sheegay in isaga oo Maxamed Dheere ah si shakhsi ah uu kireystay gurigaas. Hase ahaatee, heshiiska shirkadda guriga iska leh muxuu sheegayaa? Taa ayaanu halkaani ku bayaanin doonaa. Baaritaanada Octoobar ay samaysay ayayna warbixintani qayb ka tahay. Soo dhawaada saaxiibada, share gareeya, aragtidiina inoo reeba, meel dheerna gaarsiiya. Intaa kadib, warbixin ku saabsan heshiiska dilaalnimada guryaha. Warbixintan waxay soo koobaysaa heshiiska dilaalnimada guryaha ee dhex maray safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Belgrade ee dalka Serbiya iyo shirkadda guryaha CBS International Dobograd. Heshiiskan waxaa lagu galay magaalada Belgrade taariikhdu marka ay ahayd 7dii bishii shanaad ee sanadii 2025-ka. Ulajeedada heshiisku waa in shirkadda dilaalka ahi ka caawiso safaaradda Soomaaliya helitaanka iyo kireynta guri ku habboon baahideeda, kaasoo ku yaala meel u dhow bartamaha magaalada Belgrade ee caasimadda dalka Serbiya. Dhinacyada heshiiska galay: kow, dilaalka ama wakiilka shirkadda CBS International Dobograd oo uu matalayo agaasimaha shirkadda Goran Zikovic. Macaamilka doonaya guriga waa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Belgrade oo uu matalayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah safiirka. Hantida la raadinayo waa qodobka saddexaad ee heshiiska. Heshiisku wuxuu quseeyaa raadinta iyo kireynta guri cabirkiisu yahay 300 ilaa iyo 400 oo mitr square, ku yaala meel u dhow bartamaha magaalada Belgrade. Sidoo kale ulajeedadunu tahay in hantidaasi la kireeyo amaba la kireysto. Qodobka afraad, khidmadda dilaalka. Khidmadda ay shirkadda guryaha CBS International ku leedahay adeega dilaalnimada waa lacag u dhiganta hal bil oo kiro ah, iyadoo lagu darayo VAT-ka ama canshuurta sharcigu dhigayo. Khidmadda waxaa lagu soo dallici doonaa lacagta diinaarka ee dalka Serbiya, iyadoo lagu saleynayo sarifka dhexe ee rasmiga ah ee Bangiga Qaranka dalka Serbiya, NBS, ee shaqeynaya maalinta adeega la bixiyo. Safaaraddu waa inay bixisaa qaansheegta ugu dambeysa 45 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda qaansheegta lasoo saaro. Qodobka shanaad waxa uu sheegayaa muddada heshiiska. Heshiisku wuxuu dhaqangalayaa maalinta la saxiixay, wuxuuna soconayaa muddo 12 bilood ah laga bilaabo taariikhda heshiiska. Qodobka lixaad, shuruudaha guud. Heshiiskan gaarka ah waxaa qayb ka ah shuruudaha guud ee ganacsiga ee CBS International. Safaaraddu waxay heshiiskan ku xaqiijisay inay heshay shuruudahaas, islamarkaana ay la socoto waxa ku qoran. Haddii uu jiro iskhilaaf u dhexeeya shuruudaha gaarka ah ee heshiiskan iyo shuruudaha guud ee ganacsiga shirkadda, shuruudaha gaarka ah ee heshiiskan ayaa mudnaanta iska leh. Wax ka reeban shuruudaha guud ee wakiilka laguma xusin heshiiskan. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay isgaarsiinta rasmiga ah ama qaabka ay u xiriirayaan dhinacyada. Dhammaan macluumaadka dheeraadka ah iyo ogeysiisyada la xiriira heshiiskan waa inay dhinacyadu qoraal ahaan isu dhaafsadaan, iyagoo adeegsanaya boostar rasmi ah amaba email. Gabagabadii, heshiiskan waa heshiis dilaalnimo oo u dhexeeya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Belgrade iyo shirkadda guryaha CBS International, kaasoo shirkadda loogu xil saaray inay safaaradda Soomaaliya ka caawiso helitaanka guri 300 ilaa iyo 400 oo mitir square ballaciisu ama cabirkiisu yahay oo ku dhow bartamaha magaalada Belgrade ee caasimadda dalkaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la tixgeliyo in heshiisku tilmaamayo shuruudaha guud ee ganacsiga ee wakiilka inay qayb ka yihiin heshiiska. Sidaas daraaddeed, si loo helo qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan xuquuqaha, waajibaadka, qarashaadka iyo xaaladaha heshiiska, waxaa muhiim ah in shuruudaha guud sidoo kaleeto dib loo eego. Isku soo wada duub, heshiiskan oo ah mid dhex maray shirkadda dilaalka guryaha ee CBS International ee dalka Serbia ee magaalada Belgrade iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade, taasoo dooneysay in loo soo kireeyo guri. Labada dhinac ee heshiiskan galay markii ay yihiin shirkadaasi iyo safaaradda Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya, haddana waxaa xusid mudan in heshiiskani dhinacyada ay kala matalayeen Goran Zikovic iyo Danjire Maxamed Cabdulaahi, oo labadaba ka kala socda shirkadda iyo safaaradda. Tani waxay caddaynaysaa in safiirka shakhsiyadiisa aan u kiraysanin guriga, balse uu kireeyey dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee halkaasi ku leedahay. Haddii uu jiro wax isbeddel ah heshiiskan burinayana, waxaa laga doonayaa safiirku inuu isagana soo bandhigo. Baaritaanada dambe Octoobar waxay kusoo bandhigi doontaa heshiisyada dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku bixisay safaaraddaasi Belgrade, haddii ay ahaan lahayd qarashaadka kirada iyo qalabaynta intaba, inagoo soo raacin doona cadeymaha.
Lacagaha loo xawileeyey bangiga dhexe ee dalkaasi Serbia. Sidoo kale waxaynu baaritaan ku wadnaa cadeymaha dhaqaalaha gaaray shirkadda iska leh guriga ay safaaradda Soomaaliya ka degan tahay magaalada Belgrade. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada hoos inoogu reeb. Aad baa umahadsantihiin.